Sideedda taangi ee halkan maraya ee Muuse Biixi uu ka qaadanayo salaan sharafta, sideedaba waxaa lagu qabsaday gobolka Sool. Taangiga koowaad ee calanka uu ka laalaado waxaa qabsaday beesha Qayaadeed. Taangiga labaad waxaa qabsaday beesha Cumar Maxamuud, gobolka Mudug. Taangiga saddexaad waxaa qabsatay beesha Cumar Wacays, gobolka Sool, degmada Godaalo. Taangiga afraad beesha Naaleeye Axmed Reer Cilmi, ciidanka Jiqda, degmada Adh Caddeeye. Taangiga shanaad beesha Wacays Cabdille, Carooley, Nugaal Dhoodi, Muuse ugu deeqay. Taangiga lixaad waa ciidanka birmadka madaxtooyada Puntland. Ciidan badan boo isku jiraa qabsaday, Dhulbahante, Majeerteen, Madhibaan, waa ciidanka hoose taliya Qoolaali. Taangiga toddobaad beesha Jaamac Siyaad Cali Maxamuud Gambadhe, inkastuu gubtay oo qarxay. Taangiga sideedaad beesha Jaamac Siyaad Reer Warsame, isaguna waa taangiyadii lagagala hadhay aagga Jidbaale, isaguna waa gubtay. Sideeddaa taangiba waxaa laga qabsaday beesha.
Reer Somaliland waxaan u maleynayaa caawa xilligan way jiifaan, xalay oo dhan bay soo jeedeen ilaa iyo maanta. Dabaaldegii 18-ka May ayay mataqaanaa yay wadeen ay xusayeen. Marka muuqaaladan waxaan u maleyn xaggooda ku saabsan inay berri ka dambe inbay daawan doonaan, waayo dee xalad ogeydeen ay soo jeedeen ee diyaargarow maanta oo 18-ka May ay dhaceysay. Saaka muuqaal baan soo duubay 18-ka May ee hubkii ay Somaliland soo bandhigtay, hubkii haraadigii ka haray ee reer SSC intii lagala soo baxsaday yaa mataqaanaa maanta yaa lasoo bandhigay. Hubka hadda arkayseen taangiyadaasna iyo kuwo badan oo soo bandhigin oo iyagana mataqaanaa ay u badan yihiin hubkii waaweynaa ee BM-yadii reer SSC Khaatumo ay gacanta ay ku dhigeen ma soo bandhigin, laakiin hubkan hadda aan soo bandhigay waa hubkii taangiyadii lagu mari jiray fagaaraha maalmaha 18-ka May yuu qeyb ka ahaa. Maanta bee baa bedelay iyo kuwa yaryar baan arkay, kuwa marka waxaan arkay dhalinyar reer Somaliland ah oo soo qorayo daaroodka qalbigaa jabay maanta, waayo hub waxaan la soo baxan aanan caadi ahayn, taasoo ku tusinaysa marka Somaliland weli inay u ciil qabto inay dagaal ay dariskeeda la sii gasho. Aad ka garan kartaa 18-ka May la xusayo horta maxay tahay? 18-ka May waa maalinkii Daarood laga xoroobay, nin kasta wuu ogi Daarood maalinkii laga xoroobay ee ka xoroobeen reer Sheekh Isxaaq ayay ahayd, oo ay dhahaan anaga goonaan u go'nay oo goonaan u istaagnay. Marka taas horta ogaada, taas horta ogaada. Midda kale, 18-ka May iyo wixii maanta lasoo bandhigayay, dee nin kasta mataqaana indhihiisa macallin u ahaa wuu arkay. Haddii maanta SSC deris ay yihiin iyadan ay soo bandhigto waxa ay hayso, xaqiiq waxa ah dadka inay yaabayaan. Laakiin muhiimaddu ma aha inaan annaga isku cudweynaano, annaga isbaabi'ino oo weli aan isku sii ciil qabno ma aha. SSC ciil ma qabto, garaadkeedaa sheegay, war annaga nabadgelya rabna, dhulka annaga joognaa inoo daaya, maca salaam. Maantana Garaad Daa'uud baan arkaya isagoo horay fadhiyo qeybta salaadiinta, inkastoo dhanka brotocoolka ay hadleeyeen oo muxuu ninkii ahaa Shiina Taaj iyo dad badan oo naf lahayn ay ka hormariyeen oo garaadkii suldaankii guud ay gadaal ay mariyeen, waa khalad. Haba ahaatee waxaa weeye Somaliland waxaa jira wadamo ka yaryar oo haddana dowlado ah, ka yar ka yar ka yar ka yar aada oga yar yaa jira. Marka inay kaga dhigto oo keliya annaga reer Sheekh Isxaaq waxaa xuduudda annaga ah yoocada iyo halkaasaan tegaynaa maaha.
Ee waxaa weeye muhiimaddu inta aad haysataan aada degan tihiin idinku iyo inta idinla qaadan karta mowqifkiina ood ka dhaadhacsan kartaan silmiyan, si nabadgelyo ah kaga dhaadhacsan kartaan. Intiina un intaad midoowdaan wax samaysta oo yabyabta oo dowlad hagaajista. Annaga ma nacsanin mana diidanin, raalli baan ka nahay. Dad ugu horeeya oo ictiraafayaynu nahay. Haddaana ra'iisasi haddaynan isa soo gaareen oona dhulkaana noo nabadgelinaysaan, intiina iyada haddaad dhahdaan inta annaganba annaga nagu filan haddaad dhahdaan, annaga mataa waxaan leenahay hor u socda, walaaladan baad yaa tihiin weligeedna waan leen, haddana waan leenahay. Laakiin waxaan diidana waxaa weeye dhulkaagaan rabaa, taasaan la iska yeeleynin. Dhulka yar oo jasiirada ah oo mataqaanaa gobolka Awdal labada eg qaarkood haddii ka yareen yaa dowladda ah. Marka dhulkiini wuu weyn yahay, dhul idinku filan waad haysataan, waad leedihiin. Intiina yabyabto hagaajista. Koonfur inaad xilliga ku noqotaan aniga ma qabo xilliga hadda taagan yahay, waayo iyagii waxba haysaninba, waxba iskugu jirin. Idinka marka inaad yabyabataan wixiina oo hagaajisataan oo nabadgelyadii ilaalsataan, dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan way soo dhaweynayaan. Laakiin mid iska daaya idinkana, hal mid daaya, cadaawad iyo cadow nalagu yahay iyo duulaan baa nalagu yahay iyo waana la lacab yahay, joojiya. Intaad wadaan waana nala cab yahay, waana la necab yahay, waana la bahdilaa, waana la intaad leedihiin meel ma gaarisaan, xaaraan bay ka tahay. Dowladnimaad rabtaan, qaranimaad u socotaan, han sara yeesha, dib ha usoo noqonina. Qofka deriska kula ah ixtiraam, inta ku ixtiraamay ixtiraam. Laakiin idinka ixtiraamka waxa kasoo horeeyaba qayli iyo dagaalba kasoo horeeyaba wixii nibi, taasina marka meel la gaareen. Oo dadka Soomaaliya soo jiita, oo ummadda deriska soo jiita, oo isku xir sameeya, oo tanaasul badan sameeya. Waxbaa idinka maqan, waxa idinka maqan marka waddada ku gaari lahaydeen xoog ma aha. Xoog haddii meel lagu gaarayo dee Musabix meel ku gaari lahaa oo ciyaal dhagax tuuraya mataqaana ee beebayaashii iyo kaarayaashii iyo waxa artay hub ahaa ka reebtay. Marka xoog iyo qayli iyo qajajac iyo baakii meel laguma gaaraya, xaaraani karta. Laakiin waxaa lagu gaarayaa siyaasad furfuran ayaa lagu gaarayaa. Nin jecle maxaa dad jecleysi, dadka inaad jeclaato, dadka maxaa dariskaada ah soo jiidato, la saaxiibto, la daristo, marka daris wanaag u muujiso, aada ixtiraamto, way ku ixtiraamayaan. Laakiin haddaad dhahdo aniga waa la neceb yahay, aniga Hawiya mataqaana i neceb, Daarood baa i neceb, waan ku duuli, kamaan dili, kamaan waxeen, adigana waxaa weye weligaa meel gaari maysid. Halkaadaas baadna joogaysaa uun, wax kala soconaya mataqaanaa malaha. Marka waxaa weeye reer Somaliland dhowr shay ha kala saaraan. Dowladnimadan ay doonayaan Somaliland ay dhaheen waddada mari lahaayeen iyo waddada hadda ay qaadayaan ha kala daayaan. Waddo khaldan bay qaadayaan oo ah Ingiriiska dhulkana siiyey iyo waxyaalo badan iyo dadka Soomaalida na nacab iyo kala daaya. Dadka Soomaaliya wayna jecel yihiin, qarnimadiina way rabaan, laakiin waa markaad idinka aada muujisaan dareen ah, dareen naxariis badan oo walaalnimo ah markaad muujisaan wey. Laakiin intaad idinka cirka isgeynaysaan leedihiin dadkan muxuu ahaa annaga ka sarreyna, annaga ka leedihiin, wax idinka socon idinkana mataqaanaa malaha.